Hadhaagii Liyuuga ee ku sugnaa xuduudka Shilaabo, gaar ahaan Caleen Fadhi Garaadle, Qudhacshir, Laasacaanood ilaa Garasle ayaa ka soo cararay oo soo banneeyey dhammaan fadhiisimahoodii ay ku lahaayeen aaggaasi, maadaama duulaan xooggan ay ku soo qaadeen maleeshiyaad qabiil oo tirabeel ah oo beesha Mareexaan reer Diini, gaar ahaan jifada reer Siyaad, oo maalmo ka hor si gardarro ah ay ciidanka Liyuugu ay oga dileen wiil hoggaan qabalee ahaa, ayaa iyagoo ka cadhaysan dilka wiilka aargoosi ka dhan ah Liyuugana u socda, waxbana aan la soo kala hadhin, ka soo kicitimay Cabudwaaq ilaa iyo Balanbale, kuwaasoo ku qalabaysnaa tigniko aad u badan, hubka noocyadiisa culculusna watay. Waxay u soo ruqaansadeen xeryihii ciidanka deegaanka Soomaalidu ay degganaayeen ee aaggaasi ku yaallay sifa ay baabaha uga dhigaan. Ciidamadii Liyuuga ee cabsi owgeed ooga soo cararay xeryahoodii xuduudka Soomaaliya ku yaallay ayaa halistan weyn la kulmay kadib markii ay iyagoo amar ka helaya Beddel Xiis maalmo ka hor ku dileen hoggaankii nabadgelyada qabalaha Fadhi Garaadle ee Laasacaanood oo lagu magacaabayay Galad, kana soo jeeday Mareexaan reer Siyaad, taasoo uu la taliyaha Mustafa Cagjar waa Beddel Xiise uu ooga gol lahaa in qori dab leh uu isugu dhiibo labada beelood ee reer Diini iyo Muuse Gumcadle, isuguna jebiyo oo colaad kale ooga dhex huriyo. Sidoo kalena ay fidnadan la wadeen oo ay dabada kala riixayeen guddoomiyaha degmada Shilaabo Xiis Qorane, kuwa maamulka gobolka Qoraxay iyo odayaal caadaqaatayaal ah oo jifada Muuse Gumcadle ka soo jeeda. Inkastoo maleeshiyaadkii reer Diini ee aargoosiga u socday ay dib u celiyeen Mareexaankii kale ee ay xuduudka wada degayeen Muuse Gumcadle, iyagoo markaasi ka dabaaqtamayey si aysan dhibaatadu iyagu oogu dhicin, halkaasna lagu dejiye xaalka, ayaa haddana waxay shacab ka cadhaysani ficilka dilka hoggaanka ay bililiqaysteen xeryihii ay Liyuugu ka soo fakadeen oo saanad aad u badan, hub iyo raashimadii ciidankaba ay ka urursadeen, iyagoo markii dambena dab qabadsiiyey xeryihii Liyuugu degganaayeen. Fidna wadaha weyn ee beesha Makaahiil qoriga dab kale la dhex wareegaya ee marna iyaga isku dilaya, marna qabiilada kale ee nabadda ay ku wada degan yihiin isugu dhiibaya ee Beddel Xiis ah oo adeegsanaya dhowr oday oo beesha Muuse Gumcadle ah, ayaa sababta xiisadani horta leh ay ku bilaabatay la iigu sheegay kadib markay musuqeen oo ay hawada ku kala qaybsadeen lacagihii magta ahaa ee loogu talagalay in la siiyo qoysaskii iyo agoontii raggii horey looga dilay beesha Muuse Gumcadle. Waxaase ka sii daran in dowlad ku-sheegtii fidnadaasi abuurtay ay ciidamadii ka soo cararay xeryahoodii ay ku amartay inaysan ku noqonin, taasoo ka dhigan in Muuse Gumcadle mar kale lagu xasuuqo aaggaasi, maadaama qoryihii laga aruuriyey oo aysan hal qori gacanta ku haysanin Muuse Gumcadle, Mareexaankii reer Diinina ay iyaga iyo macaltignikadoodii mar kale ku diyaargaroobayaan xuduudka dhanka Soomaaliya si ay u xasuuqaan maatida iyo maxasta halkaas ku sugan ee Muuse Gumcadle. Waxaase la yaab leh in dhibaatada reerkaasi ay xukuumadda laxdu u diyaarisay ay oogu sii dartay in laga soo xidhxidho dad kor u dhaafaya 70 qof oo isugu jira haween, odayaal, carruur iyo dhallinyaro intaba, islamarkaana Muuse Gumcadle soocan ah oo ilaa Qamuuda oo degmada Lehelow hoos tagta laga soo qafaalay, kuwaasoo lagu shubay xabsiyada Goday iyo Jigjiga, taasoo qaadan waa ku noqotay reerkani dulmiga intaas la eg uu ku dhacay maanka cuqaashoodii ayna geli weyday in heerka tacaddi ee intaas la eg ee ay laxdu u geysanayso waxaa ku kallifay. Waxaanse ka digaynaa cawaaqib xumada ka dhalan karta marxaladani ay Mustafa Cagjar, Beddel Xiis iyo Gafeedhe ay geliyeen una horseedeen Muuse Gumcadle inay ku bowd qalaaleen reerkani ee ay ciidamadii ka soo saareen xuduudka, iyagoo xasuuq kale u diyaariyey.